Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamed wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Can Cabdillaahi bni Kacbi bni Malikin wa kana qaa'ida Kacbin radia allahu canhu min baniihi xiina cami. Cabdullaahi bnu Kacbi bni Maalik waxaa laga soo wariyey oo Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen. Wa kaana qaa'ida Kacbin, waxaanu ahaa Kacabkii hagayey, bimacnaa hoggaaminayey, radia allaahu canhu, Allah ha ka raalli noqdo Kacabe, min baniihi xaaluu ubadkiisa ka mid yahay, ama khabar labaad laga dhigo ama xaal laga dhigo. Min baniihi ubadkiisa mid ka mida buu ahaa, waa markaad khabar labaad ka dhigto. Xiina camiya, goortuu Kacab indhabeelay. Qaala wuxuu idhi: samictu Kacba bna Maalikin radia allaahu canhu yuxaddisu xadiisahu. Wuxuu yidhi inankiisa Cabdillaahi, waxaan maqlay Kacba bna Maalikin baan maqlay radia allaahu canhu yuxaddisu xaaluu ka warramaayo xadiisahu warkiisii ka warramaayo, ama min baabi nasci alkhaafidi lagu nasbiyey, ama markaa mafcuul mutlaqa yacni marka uu yahay oo markaa meeshii masdarka la dejiyey. Yuxadisu xadiisahu, warkiisii isagoo ka warramayaan maqlay, xiina takhallafa, goortuu ka dib dhacay, can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay inuu raaco ghaswatu Tabuuk uu ka dib dhacay, sala allahu alayh wasalam, fii ghaswati Tabuuk, ghaswadii ghaswatu Tabuuk la odhan jiray. Kacb ibnu Maalik wuxuu ahaa saxaabi ka mida saxaabadii saabiqiinta ahayd ee islaamnimada u soo dheeraysay ayuu ka mid ahaa. Wa kaana min alansaar, ansaar baanu ka mid ahaa. Sidaynu ku arki doonno xadiiska laftiisa gudihiisa aynu ku arki doonnana, wuxuu ka mid ahaa min asxaabi baycati alcaqaba, baycadii baycatu alcaqaba raggii ka qayb galay ayuu ka mid ahaa. Waxaanu ka mid ahaa shucaradii nebiga sala allahu aleyh wasalam uu ka mid ahaa. Waatuu odhanaayo Suyuuti: wa shucaraa'u lmustafaa hum dawu shaan ibnu Rawaaxata wa Kacbun wa Xasaan. Shucarada nebiga sala allahu aleyh wasalam ee sha'niga weyn u saaxiibka ahaa waa ibnu Rawaaxata, Cabdullahi ibnu Rawaaxa, wa Kacbun wa Xasaan, iyo Kacab iyo markaa Xasaan weeye. Kacb ibnu Maalik markaa shucaraa'u lmustafaa ayuu ka mid ahaa, saddexdii shaacir marka waxaa weeye gaalada aadkii aadka ugu gebyi jiray, carabka markaysaga markaa ka jihaadi jiray ayuu ka mid ahaa. Waynu arki doonnaa fadaa'ishuu leeyahay oo ghazawaadka haalibkoodana waa ka qayb gala, marka laga reebo ghaswatu Badrin iyo ghaswatu Tabuuk, labada ghaswo mooyaane ghazawaadka kale waa ka qayb gala. Axaadiista uu soo wariyeyna ilaa 80 xadiis ayuu soo wariyey. Bukhaari iyo Muslim waxay u wariyeen saddex xadiis ay isku waafaqeen iyo saddex xadiis ay la kala gaar noqdeen, midna Bukhaari u wariyey, labana Muslim u wariyey. Lixdaa xadiis baa labada saxiix ama labadaba ugu sugan ama midkood ugu sugan. Waa yahay. Qaala Kacbun, Kacbu bnu Maalik wuxuu uhi: lam atakhallaf, kama dibdhicin, can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay sala allahu alayh wasalam kama hadhin, fii ghaswatin ghazaaha qatu, yacni dagaal uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalamay ama duulay marnaba nebiga kama hadhin calayhi salaatu wasalaam, ee ghaswo walba waa raaci jiray, ilaa fii ghaswati Tabuuka, ghaswada Tabuuk mooyaane. Ghayra annii takhallaftu fii ghaswati Badrin, marka laga reebo ghaswada ghaswatu Badri la odhan jiray inaan ka dib dhacay marka laga reebo. Macaan labada wuxuu u kala gaar yeelo, labadaba marka hore isugu dari waayey. Sababta waa ka sheegi doonee, ghaswada ghaswatu Badrin mid markaa istinfaar caama la sameeyey ma aha, dagaal weynna laguma talagelin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabada ciddii diyaar ahaydunbuu yidhi ina keena. Saas aawadeed saxaabadu inay wada baxaan farducayn ma ahayn. Saas aawadeed baan loo canaananin ruuxii ghaswatu Badrin ka hadhay, waayo waxaa loo badinayey safraha Quraysheed ee xoolaha fara badan wada ee Shaam ka yimi in lala kulmaayo ee ragga tirada yari wadaan. Markaa sidaas aawadeed lama filanayn dagaal weyne inuu dhacayo. Saas aawadeed raggii markaa lahaa waa diyaargaroobaynaa ee wakhti yar baan u baahannahay lama sugin, waxay noqotoon markaa in la baxo. Marka maadaama labadu kala duwan yihiin oo midna qofkii hadha cudurdaarka dee uu iska cudurdaar iska lahaaba oo aan la canaananayn, markii horena laazim aynay ahayn, midna istinfaar caama la sameeyo, ogeysiis la sameeyo, cid inay hadha aan loo oggolayn Oo tan markaa uu yahay mid markaa lagu canaananayo oo dembi lagu mutaysanayo oo farducayn noqday oo tacayunay. Sidaas aawadeed buu labada u kala geeyo, siduu u soo reebayo uu kala duway, aanu isu raacin oo odhan labadaa ghaswaan ka wada hadhay aanu odhan. Ghayra annii qad takhallaftu fii ghaswati Badrin, marka laga reebo inaan ka dib dhacay ghaswadii ghaswatu Badrin la odhan jiray, marka laga reebo ghasawaadkii kale kama dibdhicina waan raacay. Walam yucaatib axadan takhallafa canhu. Nusakha qaar walam yucaatab axadun bay qorayaan, laakiin nuskhada Daarulminhaajo hadda aan ka akhrinayaa walam yucaatib axadan bay qoraysaa. Walam yucaatib ma canaanan nebigu calayhi salaatu wasalaam axadan cidnaba ma canaanan, axadkaasoo takhallafa canhu ka dib dhacay ghaswada Beder, nebigu calayhi salaatu wasalaam ma canaanan. Innamaa kharaja rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, waxaa soo baxay uun rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam, waalmuslimuuna iyo muslimiinta ayaa soo baxay, yuriiduuna xaalay doonayaan ciira Qurayshin, safrihii Quraysheed ee xoolaha iyo tijaarada faraha badan la waday ee Shaam ka yimi, xaalay doonayaan bay soo baxeen. Marka ismay lahayn ciidan weynihii Quraysheed ee la soo guray yaa ee loo habar wacday ayaa madaxa isku dhufanaysaan, ismay lahayn. Ilaa hadday sidaa odhan lahaayeen waxay markaa samayn lahaayeen diyaargarowga in laga sii badiyo oo ciddii la heli karaba aan laga tegin. Xataa jamaca allaahu baynahum wa bayna caduwihim, xataa jamaca allaahu tacaala, ilaa markaa Ilaahay uu markaa waxaweye kulmiyey. Yacni waa socdeen baa loo jeedaa. Xataa jamaca allaahu, ilaa Allah kulmiyey, tacaala Allah isagaa korreeye, baynahum nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintii oo gees ah, wa bayna caduwihim iyo cadowgoodii oo gaaladii Quraysheed ah uu ku kulmiyey calaa ghayri miicaadin, ballan la'aan uu ku kulmiyey, iyadoo wax ballani aanu ka dhaxayn inaynu markaa wakhtigaa isu imanayno oo dagaalamayno, ayuunbaa calaa ghayri miicaad la isugu keenay, ballan la'aan baa la isugu keenay oo Ilaahay ku kulmiyey. Walaqad shahidtu, Kacab wuxuu yidhi, wa wallaahi Allah baan ku dhaartay, laqad shahidtu xaqiiqee waan xaadiray maca rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa, leylata alcaqabati, habeenkii leylatulcaqaba ayaan xaadiray, xiina tawaasaqnaa, goortaannu ku ballannay oo ku baayactannay. Tawaasuqa waxaa looga jeedaa tacaahud iyo tabaayuc. Xiina tawaasaqnaa, goortaannu markaa miisaaqa isku siinoo ku ballannay oo baycada iskula galnay cala alislaami, islaamnimada. Yacni waxaan xaadiray baycadaa baycatulcaqaba aan xaadiray leylat alcaqaba. Laba goor baa ansaartu ay tageen Maka ay tageen, labadaba nebiga la kulmeen lana ballameen. Markii hore tiradeedu waa yaraayeen tirada ansaarta u tagtay. Sannaddii labaad baa qoladii markii war celisay dhowr qof bay baycada hore ahaayeen. Baycada labaad markay qoladii war celisay ay yidhaahdeen markaa saasaannu ula kulannay, caynkaasaana dhex martay, caynkaasaannu kula ballannay, ayaa dabadeedna marka waxa weeye sannaddii labaadna xajkii bay soo qabteen. Xajkii markay soo qabteen ayay waxay ku yimaadeen 12 bay markaa ku yimaadeen ansaar ah. Markii hore qoysaska qaarkood ayaan markaa kuba jirinba. Qoysaskii markaa ka maqnaana waxay noqotay markaa in iyaguna ay ka soo qayb galaan. Markaasay dabeedna marka waxa weeye intay markaa xajkii xajiyeen ayaa marka waxa weeye yacni alcaqabatu alkubraa, jamrada weyn ee la tuurto ee xagga Maka ugu xigta agteeda, halkaasay ku kulmeen habeen iyaday tahay. Halkaasaynay nebiga calayhi salaatu wasalaam baycada kula galeen, aynay ku yidhahdeen noo kaalay oo Madiine noogu kaalay. Madiine haddaad noogu timaadana waxaannu ubadkayaga iyo dumarkayaga ka daafacanaanu kaa daafacaynaa. Yaa yacni waxa weeye wax kasta annagaa kaa kugu daafacayna markaad Madiine timaaddo. Saasay kula ballameen. Baycadaa baycatulcaqaba la odhan jiray. Shaytaankii nash bay ka tidhi markii baycadaa nebiga lala galay calayhi salaatu wasalaam habeenka leylat alcaqaba. Daba shaytaanku waa dhawaaqay biaclaa sawtih, codkiisa ka ugu dheer buu ku dhawaaqay isagoo la hadlaya gaaladii Quraysheed. Markaasuu wuxuu ku yidhi, yacni waxa weeye waa kuwa halkan yacni markaa Muxamed, yacni waxa weeye qolyahani marka ay u yimaadeen oo markaysa marka waxa yani waxaan ay yacni heshiiskan ay ku qaateen, yacni sawtan marka waxa weeye yacni markaa laydinka guulaystay. Gaaladii Quraysheed waxay seen mala ciidan baabaa la abaabulaya. Nebigu markuu maqlay muxuu leeyahy caduwullah, seexda buuri. Halkii bay seexdeen. Markay seexdeen Baa gaaladii Quraysheed baa bartii shaytaanku u tilmaamay bay yimaadeen. Markaasay waxay arkeen wax ciidanoo meesha laga abaabulayay waxba inaynay jirine, yaa yacni in la hurdo ay iska seexdeen. Markaasay ka tageen. Wuxuu yidhi markaa Kacbu bnu Maalik: wamaa uxibbu, ma jecli, anna liya bihaa inay ii sugnaato aniga, biha ay badalaha, beddelkeeda inay ii sugnaato, ba'du waa lilbedel, mashhada Badrin, ka qaybgalka Beder aan ka qayb galay baycatulcaqaba beddelkeeda inay ii sugnaato ma jeclayn, oo inaan baycatulcaqaba ka maqnaan lahaa oo Beder aan markaa ka qaybgeli lahaa ma jeclayn oo kuma doorsadeen. Kacab waxaa la weyn in Beder laga qayb galo iyo in baycatulcaqaba la xaadiro. Baycatulcaqaba in la xaadiro oo nebiga ballankaa lala galo iyo baycadaas ayaa agtiisa kala weyn. Waayo dee waxaa markaa ka dhashay baycatulcaqaba khayraadkii dambe ee markaa imanayey ee markaa Madiine markuu nebigu tegey oo dhan ka sababoobay bay asal u ahayd. Muhaajiriintii hijroonaysay meel alla meelay u hijroodaan may haysanin. Yaa waata ku kaliftay markaysaga badda inay soo jiidhaan oo dooye soo raacaan oo ardulxabasho yimaadaan, waa arrinka ku kalifay. Yacnii rag baana cadaab joogta iyo dhibaato joogta lagu samayn jiray oo aad iyo aad loo dhibaatayn jiray. Meel alla meelay waaceensadaan oo markaysaga waxaan yacni magangal u noqotaa oo ay u hijroodaan oo ku tibadaan oo halkaasaa markaa waxa weeye wax inoogu sugan yihiin may jirin. Waxay noqotay markaysaga meelay ku soo qulqulaan oo ku soo yaacaan, oo yacni ruux kastoo islaamaaba gaalada dhibtooda markuu ka soo cararaayo iyo nebiga nasrigiisa markuu doonaayo meeluu soo abbaaray noqota. Waata kale jihaadadii waxay ka dhasheen markii la helay gundhigga, markaysagaa la helay marka waxa Madiine gundhiggeeda raggii soo furay baanu ka mid ahaa ee dee nebiga kula ballamo u yidhi noo kaalay annagaa ku daafacayne, saa ku yidhi, taasuu ka mid ahaa. Marka dee khayr fara badan bay markaas sababtay oo taas ka dhashay. Wuxuu yidhi: wa in kaanat Badrun adkara fi nnaasi minha, haba ahaato Beder adkara fi nnaasi dadka dhexdooda mid ka xus badan oo ay ka xusid badan yihiin, minhaa baycatulcaqaba ay uga xus badan yihiin haba ahaatee, anigu kuma doorsadeen buu yidhi. Oo inaan baycatulcaqaba ka maqnaan lahaayoo Beder ka qayb geli lahaa haddii laygu yidhahdo ma ku doorsan lahayd, kuma doorsadeen. Dadku walow aad markaa Bederka ah u xusaaneen, labaduba waa fadli badan yihiin, laakiin isaga cindigiisa waxa la weyn baycatulcaqaba in laga qayb galaa ka weyn Beder in laga qayb galo. Wa kaana min khabarii, waxaa ka mid ahaa warkayga, Kacab baa odhanaya, xiina takhallaftu goortaan ka dib dhacay can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay aan ka dib dhacay, fii ghaswati Tabuuka, ghaswadii ghaswatu Tabuuk aan ka dib dhacay, annii lam akun, inaan anigu ahayn, qaddu weligay, aqwaa mid ka xoog badan, walaa aysara ka xoolo badan, minnii aniga markaa wakhti aan ka xoolo badanahay aan kana xoog badanahay wakhtigaa ma jirin. Waa mas'alatulkuxli mas'aladay yidhahdaan oo kale weeye. Yaa waa tafdiilu shayi calaa nafsihi biictibaarayn. Shay baa naftiisii laga fadilayaa, isagii baa la kala fadilayaa, laakiin waxaa loo kala fadilayaa laba ictibaar iyadoo loo eegayo. Wuxuu leeyahay yacni markaa naftaydu wakhti ay wakhtigaa ka xoog badantahay ma jirin. Ka la fadilaya waa naftiis, kuu ka fadilayaana waa naftiis. Yaa laakiin laba ictibaar baa lagu kala fadilaya, waa laba zaman oo kala duwan. Walaa aysara mid ka xoolo badanna maan ahayn minii aniga naftayda, yacni naftaydu wakhtigaa wakhti ay ka xoog badantay ma jirin. Aqwa wakhti ay ka xoog badantay ma jirin, walaa aysara wakhti ay ka xoolo badantayna ma jirin. Yasaarku waa xaggii xoolaha, quwaduna waa xaggii badanka. Xiina takhallaftu goortaan ka dib dhacay canhu ay can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay aan ka dib dhacay, fii tilka alghaswati, ghaswada ghaswatu Tabuuk la yidhaahdo gudaheeda, taasoo ghaswada ah gudaheeda aan ka dib dhacay. Bimacnaa wuxuu leeyahy cudurdaar ma haysanin, waa wakhtigaan ugu xoolaha badnaa, ugu xoogga badnaa, wax cudurdaaroo aan uga dibdhacayna ma jirin. Wuxuu yidhi: wallaahi Allah baan ku dhaartaye maa jamactu ma kulmin qablaha ghaswadaa ka hor raaxilatayni laba daabadood oo markaa la koro ma kulmin buuhi. Yacani laba tuldood oo kale ma kulmin, laba raaxiloo la koro markaysaa ma kulmin qaddu weligay, xataa jamactuhumaa ilaa aan kulmiyey labadaa markaa raaxilo, labadaa daabadood ee markaa la korayey rakuubka laga dhiganaayo, ilaa aan kulmiyey fii tilka alghaswati, yacni wakhtigii ghaswadaas zamankeedii ilaa aan kulmiyey, ay fii zamani tilka alghaswa. Walam yakun ma ahayn Rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, yuriidu ghaswatan, mid doona ghaswo mid doona ma ahayn, duulaan uu gaalo ku duulo nebigu calayhi salaatu wasalaam ma doonin marnaba xaal axwaasha ka mida ilaa warraa bighayriha, inuu ku sarbeebo mooyaane oo ku tilmaamo mid kale oo tawriya sameeyo. Warraa yuwarrii tawriyatan, tawriyada waxaa la yidhahdaa qofkii waa in la moodsiiyo meeshii loo jeeday meelaan ahayn. Meel buu doonayaa, meeshuu doonaya meelaan ahayn baanuu doonayaa in loo fahmo. Masalan oo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonayaayoo kale markaa inuu qabto markaa meel fog, dabeedna meel ka sokaysoo kale ayuu wuxuu odhanayaa meel heblaayo halkee loo maraa. Waxay dadka qaar u qaadanayaan halkan soke markaa inuu jeedo, ama meel shishe ayuu markaa sheegayaa oo uu leeyahay xaggee loo maraa, meel kale oo ku dhowo oo ka duwan buu markaana doonayaa. Ama gacantoo kale ayuu gees ku tilmaamayaa, faraha intuu gees ku tilmaamo boosuulkana gees kale oo kale ku tilmaamayaa. Masalan tawriyadaan tilmaamaynaaye, waxaana loo jeedaa halka suulka u jeedo. Yacni meesha dadka loo tilmaamayo waxoogaa waxaa ku jirta nowcan maa in markaa laga maldahayo oo la doonaayo inaynay meeshii bitacyiin u ogaan oo aynay u garan. Marka markuu meel doonaayo inuu qabto oo uu ku duulo, waa qarin jiray oo meel kale ayuu sheegi jiray oo weydiin jiray, ama makaan kale oo jiha kalea buu weydiin jiray oo odhan jiray meeshaasi markaa intay jirtaa. Waxaa loo qaadan karaa inuu halkaa u socdo, jiho kaleaan u socdaaba, ha la diyaargaroobo. Dabeedna markaasu meel heblaaya intay jirtaa, yacni jiha aan jihadii ahayn ayaana muraadkiisu yahay. Tawriyadu anwaacda noocaasay noqonaysa. Markaynu leenahay faruhu gees ku tilmaamayaa masalan oo suulkana gees buu ku tilmaamayaa, waxaynu uga jeednaa yacni naqli cad uma haynee, waxa weeye tawriye inay noocaasoo kale noqonayso. Xataa kaanat tilka alghaswa, tawriyadaa wuxuu samayn jiray oo sidaas u maldihi jiray meesha uu doonaayo u qarin jiray oo meel kale u moodsiin jiray, xataa kaanat ilaa ay markaa jirtay, bimacnaa ay dhacday tilka alghaswatu ghaswadaasi, ay xataa wujidat tilka alghaswa. Kaanat waxa weeye waa taama weeye, saas aawadeed kaanada taamadiina waxay ku kaaftoontaa marfuuc keliya, waduu tamaamin ma birafcin yaktafi. Faghazaaha waa duulay rasuulku sala allahu alayh wasalam, rasuulullahi sala allahu alayh wasalam wuxuu duulay fii xarrin shadiidin, ay fii zamani xarrin shadiidin, kul daran wakhtigii ayuu duulay gudihiisa. Wastaqbala wuxuu qaabilay safaran baciidan, safar dheer buu qaabilay, wa mafaazan iyo dhul markaa waxa weeye bahgooye ah oo aan biyo iyo waxba jirin ee iska lama degaan oo kale ah. Mafaasada waxaa loo isticmaalaa waa dhul markaa waxa weeye dee khatar ah oo in lagu dhintaa halis yahay. Waa almafaaza marka la yidhaahdo waa meesha khatartaa weeye oo laga tilmaamayo waxa weeye markaa meel dee halis ah. Fawaza bimacnaa maata waa la yidhahdaa. In tafaa'ul loo yidhi oo loogu bixiyey asaalatan oo hadalku ka soo jeedo, taasna waaba la tilmaamay oo laga tilmaamayo waa meel lagu fawsay, bimacnaa lagu liibaanay. Oo siday carabtu u odhan jireen qofka la qaniino ayuu odhan jireen saliim, iyagoo uga jeeda ladiiq. Saliim waa maxay? Waa caafimaad qabaa. Muraadkoodana wuxuu yahay ladiiq, waxay tafaa'ulayaan inuu ka kaco bogsado. Marka mafaaza waa meel lagu liibaanay. Ya waxaa la mid ah hadalka dadkeennu ay isticmaalaan markay sheegayaan meel in dhibaata ka jirto, waxay leeyiin meeshaa waa lagu barakaysnaa, waa lagu barakaysnaa meesha. Afkay ka dhowrayaan hadalka marka waxa weeye yacni markaa xun ay ka dhowrayaan, waxayna tafaa'ulayaan in da baraka iyo khayr iyo ladnaani meesha ka dhacdo. Wastaqbala wuxuu qaabilay nebigu calayhi salaatu wasalaam safaran, safar buu qaabilay, safarkaasoo baciidan dheer, wa mafaazan iyo meel bahgooye ah oo aan biyo iyo wax la cunaatoonna ku sugnayn ayuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qaabilay oo bimacnaa ka horreeyey. Oo dee wuxuu ku socdaa ilaa iyo Tabuuk. Tabuukna waa maxay? Waa tarafu Shaam. Yaa masaafo aad u badan weeye masaafadani, masaafo aad u badan oo markaa 1000 kilomitir ka badan weeyaan, waa masaafo aad u dheer. Wastaqbala wuxuu qaabilay cadadan, tiruu qaabilay. Nusakha qaar waxay idiin qorayaan caduwan kasiiran, labadaba waa loo soo naqliyaa. Wastaqbala wuxuu qaabilay cadadan tiro kasiiran fara badan, ama caduwan kasiiran cadow fara badan buu qaabilayoo Waa cadowgii reer Yurub oo waxaa ka talin jiray dhulkaa Shaam, nimankii Ruumka ahaa baa ka talin jiray. Marka dhulkay ka taliyaan waxaa ugu soo baalleeyey Tabuuk baa ugu soo baalleysay. Marka ciidamadii Ruum baa meesha jooga, marka cadow tiro badanna waa qaabilay. Fajalla waa u muujiyey, yacni waa qaabilayey baa looga jeedaa. Fajalla waa u muujiyey oo waa u caddeeyey. Tajliyadu waa caddayn. Lilmuslimiina muslimiinta wuxuu u caddeeyey oo u muujiyey amrahum arrinkoodii, liyata'ahabuu si ay u diyaargaroobaan uhbata ghaswihim, si ay u diyaargaroobaan uhbata ghaswihim, yacni markaa dagaalkooda diyaargarowgiisii si ay u diyaargaroobaan. Uhbadu waa waxa markaa lagu diyaargarooba, uhba la yidhahdaa. Yacni marka hore wuxuu qarinta u samaynayey dee waa si waxa weeye cadowgu war aanu u helin, oo waxaa dhici karta dee munaafiqiinta qaarkood dee inay ka digaan haddii dhulku dhow yahay oo kale, oo khabarkii cadowgii gaadho. Ya istaciinuu calaa injaaxi xawaa'ijikum bilkitmaan. Xadiis baa waxaa lagu soo wariyey inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa u kaalmaysataan danihiinna fulintaa fulinaysaan oo ku guulaysanaysaan, waxaa u kaalmaysataan qarintaa qarinaysaan. Xadiiskaana culamada qaarkood way taxsiiniyeenoo waa quweeyeen. Laakiin marka mafsadada noocaasi ayna ka iman karin oo qarintiina ay ka imanayso dhibaata ay ka imanayso, xaalka noocaasa xaajadu waxay keensanaysaa in la caddeeyo. Haddii aan loo sheegin saxaabadii, haddaan loo sheegin meeshay ku socdaan inay tahay Tabuuk, ee si fiican u soo diyaargarooba sahaydiinna iyo waxaweeye hubkiinna mid walba, dee waxaa dhici kari lahayd inay markaa qaar tasaahulaan, dabeedna hadhow ay yidhahdaan masaafada intan lee kumaanu talagelin, haddaanu ogaan lahayn dee sahay badan baanu soo qaadan lahayn. Sahaydii ciidankii ka go'day la yidhahdo, sahaydii ciidankii ka go'day la yidhaahdo. Yaa markaa dee xog baa loogu dhiibayey, ku talagal iminkaba, sababta loogu sheegay waa saas. Fa akhbarahum waa uga warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam biwajhihim, wejigooda, bimacnaa halkay u jeedaanee u qasdayaan ayuu uga warramay, alladii wejigoodaasoo yuriidu nebigu doonaayo calayhi asalaatu wasalaam. Waalmuslimuuna muslimiintuna maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisa, kasiirun waa fara badnaayeen. Muslimiin badan baa nebiga la socotay, ya oo 10,000 ka badan. Siyarka qaarkood waxay yidhaahdaan muslimiintaasi waxay gaadhayeen 30,000 bay gaadhayeen. Marka ciidan aad u badan bay ahaayeen. Walaa yajmacuhum kitaabun xaafidun, walaa yajmacuhum ma kulminaynin, kitaabun kitaab ma kulminayn, kitaabkaasoo xaafidun magacooda markaa waxa xafido oo markaa waxa weeye lagu xafido, diiwaan magacooda lagu qoro oo magacyadooda ku wada yaalliin oo laga eegayo laga xaadirinayo, cidda markaa xaadirtay hadhow laga ogaan karo ma jirin. Yuriidu bidalika adiiwaan, wuxuu uga jeedaa hadalkaas diiwaanku uga jeedaa, oo ciidamada muslimiintu waagii hore dee diiwaan ay ku qoran yihiin oo magacyadooda ku yaallaan ma jirin. Awalu man dawana addawaawiin wuxuu ahaa Cumar bnukhadaab, kii ugu horreeye diiwaan sameeyey ee magacyada ku qoray markaa ciidamada muslimiinta ku qoray markaa magacyadooda wuxuu ahaa Cumar bnu Khadaab buu ahaa. Oo haddaan nebigu samayn muxuu u sameeyey? Jawaabtu waxay tahay wuxuu u sameeyey xaalka caynkana maslaxo gaara ayaa keensatay. Markaa sidaas aawadeed yacni ijtihaadan ayuu ku sameeyey. Samaynta uu sameeyana sunnatulkhulafaagi bay soo gelisay. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi. Ashyaada masaalixulmursala ah ee saxaabadu ay sameeyeenna saxaabadu way ku ijmaaceen. Ijmaaca saxaabaduna xujo weeye. Oo cid ku caariday Cumar oo tidhi bidcaad samaysay ma jirto, sidaas aawadeed yacni ijmaacii saxaabaduna saasuu ugu sugnaaday. Idan laa ishkaal. Qaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi faqalla rajulun waxa yaraaday nin, ninkaasoo yuriidu doonaya an yataghayaba inuu maqnaado doonaya oo ka hadho dagaalkaas, ilaa danna inuu maleeyo mooyaane, anna daalika inuu kaasi ninkaasi sayakhfaa inuu qarsoomaayo, maa lam yanzil fiihi waxyun, intaan waxyi ku soo degin inuu qarsoomaayo ayuu shakhsi walow sidaa markaa doono inuu maqnaadaa yacni markaa u malaynaya min Allaahi xagga Ilaahay aynu waxyi kaga soo degin, ama waxyigaasoo min Allaahi xagga Allah ka ahaaday tacaala, Allah isagaa korreeyey. Marka faqalla rajulun yuriidu an yataghayaba ilaa danna, yacni waxay markaa tahay Macnaha ayaa isaga dhacaya yidhahay macno nafyi. Oo istisnaaga mufaraqa ah waa inuu nafyi ama shibhu nafyi waa inuu ka horreeyaa bay yidhaahdeen, siday jamaahiirta culammada nuxaaddu ay maraan. Marka wixii markaa nafyi ama shibhu nafyi qumani aanu ku sugnayna waxaa lagu awilaa macno nafyi baa lagu awilaa. Saasi waa sida jamaahiirtu mareen. Marka faqalla maadaama la yidhi, qilada waxaa loo isticmaalaa wakhtiyada qaarkood cadam, oo qaliilka mar baa la yidhahdaa cadam baa loo jeedaa. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa, yacni markaa nin ma jiro doonaya inuu maqnaado, inuu malaynan lahaa mooyaane inuu qarsoomayo haddaan waxyi ku iman oo waxyi sheegin. Yacni saas ayaa markaa macnuhu uu u dhacayaa, oo macno nafyi uu mu'awal ku noqonaya. Inkastoo culamada qaarkood ay yidhahdeen dhibi kuma sugno, Qur'aanka 18 aayadood baa ku yimi oo istisnaaga mufaraqa ah iyadoo aan nafyi ka horraynin Qur'aanka ku yimi 18 mawdic. Jamaahiirtu waxay leeyihin 18-kaba dee macno nafyi ay leedahay baa lagu xambaaraya, saasaa lagu xambaaraya bay leeyihin. Lakiin culamada qaar waxay leeyihiin dhibi kuma sugnaa, laakiin waa daa'ifa aad u yar. Wa ghazaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waa duulay rasuulki Ilaahay sala allahu alayh wasalam tilka alghaswata, taasoo duulaankaas ah Tabuuk. Wuxuu duulay xiina taabat isimaaru, markii midhuhu ay wanaagsanaadeen, bimacnaa ay bislaadeen, waadilaalu, hadharhkuna ay wanaagsanaadeen. Yacnii wakhti markaa waxa weeye midhihii ay soo go'ayaanoo midhihii bislaadeen, dhirtiina hadhac tahay, wakhtiguna haddana aad u kulul yahay, ayuu nebigu duulay calayhi salaatu wasalaam oo Madiine ka baxaya. Fa ana ilayha ascar, anigu xaggaas yacni markaa hadharhkaa iyo midhahaas xaggoodaan u iilanayaa. Assacar waa iilashada weeye. Walaa tusacir khaddaka linnaas, ay laa tumil baa loo jeedaa. Takabburan ha u iilin markaa waxa weeye qoortaada ha qalloocin, adoo dadka hoos u yasayo, hoos u eegaya oo xaqiraya. Ya marka sacarku waa maylka. Marka wuxuu leeyahay hadharhka iyo hadhacaa iyo midhaha bislaada iyo waxyaalahaasaa naftii u iilanaysa. Waxay ku tusinaysaa adduunyadu inay markaa aafo tahayoo wax kastoo markaa waxa weeye dhib ah ama xumaasho ah in marka waxa weeye jacaylka adduunyada la jeclaada inay sabab u tahay. Waata xikmad lagu yidhi xubu dunyaa ra'su kulli khatii'a. Nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Qaar baa xadiisnimo u sheegay, laakiin waa mawduucoo been abuur weeye oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ma odhan, laakiin waa xikmatu min alxikam, waa xikmad xikmooyinka ka mida. Marka wuxuu tilmaamayaa sababta marka waxa weeye uu baaqday inay tahay naftu inay xaggaa u iilinaysa. Fatajahaza, waa diyaargaroobay rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa diyaargaroobay. Waalmuslimuuna, muslimiintuna waa diyaargaroobeen. Macahu, rasuulka la jirkiisa ayay diyaargaroobeen, ama xaala rasuulka la jirkiisa ay ahaadeen ayay diyaargaroobeen. Wa tafiqtu, waxaan gudagalay, akhduu, inaan kallahayo ayaan gudagalay, likay atajahaza, si aan markaa waxa weeye aan u diyaargaroobo, macahu, rasuulka sala allahu alayh wasalam la jirkiisa aan u diyaargaroobo. Fa arjicu, waan soo noqdaa, walam aqdi shay'an, anigoo waxba aan gudan, waxba aan samayn, waxaan sameeyey oo fuliyeyadayna jirin ayaan haddana dib u soo laabtaa. Waan is idhaahdaa diyaargarow, laakiin haddana sibay iga noqotaa. Ina Allaha idaa araada shayan haya asbaabah, Ilahay hadduu shay doono asbaabtiisuu diyaariya. Wa aquulu fii nafsii, waxaan iska idhaahdaa naftayda, ana qaadirun calaa daalika, anigu waa awoodaa, calaa daalika kaasoo diyaargarowga ah, idaa aradtu, markaan doono. Saasaan isku sabirsiiyaa buuhi. War waad kari karaysaayo waxba maaha, markiiba waxa weeye in yar baad ku diyaargaroobi kartaa. Falam yazal daalika, kama suulinkaasi, bimacnaa waxa weeye igama bixin oo markaa waan ahaa baa looga jeedaa. Nafyu nafyi isbaatun, zaala yazaalu baa waxay leedahay macno nafyi bay leedahay. Lamna waa adaatu nafyi, labadii nafyi baa isku dhacay. Qaacidadu maxay tahay? Nafyu nafyi isbaatun. Hadal la diiday haddii la sii diido nafyi kala sii galo, laba nafyi iska daba dhacaan, musbat baa hadalku noqdaa. Marka waxay noqonaysaa falam yazal ay fa kaana dalika ama fa yakuunu dalika, kaasi wuu ahaanayaa yatamaadaa, mid ila dheeraanaya bii aniga, xataa istamara binnaasi aljiddu. Arrinkaasi wuxuu ila sii dheeraanayay oo sidaas marka waxa weeye inaan haddana diyaargaroobayn, laakiin ay wuxuuna iga sii noqonayaanoo haddana marka waxa hawshii baaqanayso, ilaa markaa dadka uu ku daa'imay oo ku sugnaaday.
Aljiddu ijtihaadkii iyo dadaalkii. Oo dee ragga badankoodii waa kuwan diyaargaroobaye si jiddi oo dhab ahoo yani marka ay dadaalayaan markiiba markaa jam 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 hawshii u qabtay. Fa asbaxa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu noqday sala allahu alayh wasalam ghaadiyan markaa mid kallahayoo tegaya, waalmuslimuuna macahu. Wuxuu rasuulku noqday calayhi salaatu wasalaam mid baxayoo kallahaya, walxaal almuslimuuna muslimiintuna macahu la jirkiisa ay ahaadeen, wa jumla xaaliya. Walam aqdi ma gudanoo ma samayn, ay walam afcal min jahaazii ama min jihaazii, labadaba waa loo dabdiyey jiimka in la kordhigiyo in la hoos dhigee. Diyaargarowgii waxaan ku diyaargaroobayey shay-an waxba kama qaban oo waxaan ka fuliyey ma jirto. Jahaasku waa waxa lagu diyaargaroobo. Dee jahaasulxarbi baa jiro oo jahaasulcursi baa jira. Yacni marka waxa weeye wax waliba diyaargarowgeeday leeyihin, mid waliba qalabadeeday leedahay. Marka waxa weye jahaasulcaruus la yidhaahdo, yacni waxa weeye waa qalabada marka waxa weeye gabadha caruusaddaa la raacinayo ee lagu diyaargaroobayo, taas wey. Yacni marka waxa weeyaan cursiga la diyaarinayo. Jahaasulxarbi markay tahayna dee waa qalabadiis iyo hubkiisa iyo sahaydiis iyo waxa loo qaato. Walam aqdi ma gudan, bimacnaa ma samayn, min jahaazii qalabkii aan ku diyaargaroobi lahaa iyo sahaydii iyo wixii oo dhanba shay-an waxba kama samayn. Wax allo wax ii qabsoomay ma jirto. Suma qadawtu, dabeedna waa soo kallahay. Fa rajactu, haddana waa noqday. Walam aqdi shay-an. Waa jecel yahay inuu diyaargaroobo, yaa gees kalena wax waa ka jiidanayaanoo yacni xaggana mar buu eegayaa, marna xagguu eegayaa. Yaa hadhaca iyo midhaha bislaaday iyo markaysa marka waxaan yacni in guryihii layska joogo geestaas xilligaasoo kale marka xaggaasina waa jiidanaysa. Masaafada dheer iyo markaa amoska ka horreeya iyo in wakhtigu markaa dheer yahay iyo waxyaalahaasina waxa weeye iyaguna waa hor yaallin. Marka wuu islahaa diyaargarow, laakiin waxba uma qabsoomaan. Suma qadawtu farajactu walam aqdi shay'an. Dabeed waa ka lahay, haddana waa soo noqday. Walam aqdi shay'an, waxaan soo noqday walxaal lam aqdi shay'an, aanan waxba gudan, wax allo waxaan sameeyey aanan jirin. Falam yazal daalika yatamaadaa bii, arrinkaasi kama zuuline waa ahaa yatamaadaa bii inuu ila dheeraanayo, wakhtigiisii ila sii jiitamayo, ila dibdhacayo, xilliba xilli isu dhiibayo oo xilligiibaa sii dheeranaya. Ya tamaadigu waa sii dheeraanshaha shaygii lagu sii sugnaado. Waata la yidhahdo alrujuucu ila alxaqi khayrun min altamaadi fi lbaatili. Xaqa in loo noqdo baa waxay ka wanaagsan tahay in baatilka layskaga sii sugnaado, layskaga sii daa'imo. Ya waxaa ka fiican in xaqa loo noqdo ayaa ka fiican. Tamaadigu waa saas. Xataa asracuu, ilaa ay dheereeyeen. Wa tafaarata alghaswu, wa tafaarata uuna markaa waxa weeye markaa socday alghaswu, duulaankii uu socday, oo bimacnaa waxaa loo jeedaa mujaahidiintii ay tageenoo hor mareen. Wa ana faratukum cala alxawd sooma ahayn? Bimacnaa waxa weeye waxay sameeyeen sabqi bay sameeyeenoo waa dheereeyeen. Ya yacani waxa weye markiiba hor bay ka baxeen. Fahamamtu, haddana waxaan ku hamiyey an artaxila, inaan markaa waxa weeye markaa yacni guuro oo ka daba guuro, ka daba tago, yacni rixlad iyo daabba intaan sameeyo inaan markaa ka daba safro ayaan doonay. Irtixaalku waxa weeye marka waa safarkii, waxaana caadatan loo isticmaalaa waa markaa raaxilo iyo wax la mida, yacni marka waxa weye loo fuulayo safarkaas. Fa udrikahum, dabeedna aan haleelo, aan jidka ku gaadho. Fa yaa laytanii facaltu, alla jeclaan lahaaya inaan yeelo. Yaa laysa alumuuru bitamani, umuuruhu tamani kuma xasilaanoo sida la jeclaystoo la tamaniyaa mar walba ma dhacdo, mar walba ma dhacdo. Laytanii waa xarfu tamani weeyi, waa jeclaan lahaaya waa macnuhu dhacaya. Dadka qaarkood waxaa iskaga qaldama layte iyo weylun baa iskaga qaldama. Ya markaasaad waxaa arkaysaa dadka qaarkoodoo markay wax fasirayaan odhanaya yaa laytanii, yacni markaa hooggaygaay ama halaagaygaay. Tan noocaasina waa qalad, marka waa qalad faadixa, waa qalad xun. Yacni layte iyo weylun waa in la kala gartaa. Laytanii ma aha markaa lama mid ahaa, yacni weyl lama mid aha. Waa xarfu tamani weeyi, waa xaraf faa'iidaynaya tamani faa'iidaynaya, jeclaan lahaaya. Facaltu inaan yeelo, alla maan yeelo, macnuhu saasuu dhacay. Ya bal muxuu markaa qofka saa ku fasirayaa u odhanayaa xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam ee tilmaamayey, yacni marka alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'iri qulnaa bala ya rasuula allah qaala alishraaku billah wa xuquuqu alwaalidayn wa kaana muttaki'an fajalas.
Alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa qawlu zuur, famaa zaala yukariruha xataa qulnaa laytahu sakat. Qaar baad waxaad markaa laytahu yani markaa weelkii ku fasiraya. Ya weelkii ku fasiraya. Yacni cilmiga carabiyada waxaa loo baahan yahay in markaa lagu dadaalo, diintu carabi bay ku timi. Haddii qofku markaysaa carabigii marka waxa weeyaan uu markaa ku liito, waxay noqonaysaa inuu markaa nusuustii macaanidoodii inuu markaa ku fasiro waxaynay ahayn. Meelaha qaarkoodna khatar baabay la gelayaan. Khatar ya ayaaba meelaha qaar la gelayaan. Haddaba yaada iyo laytanii marka laysku daro maxay yaadu noqonaysa? Culammadu laba qowl bay ka leeyihiin. In la yaadu waa xarfu nidaa, calaa haadaana waxay noqonaysaa munaadaa la qadaraya. Ay fa yaa qawmi tolkayow, laytanii jeclaan lahaaya, facaltu inaan saa yeelo. Kaas waa qowl. Qowlka labaad waxa weeye in la yahay yaada waxaa looga jeeda xarfu tanbiih, baraarujin baa loo jeeda. Labada wejina waxa fiican wejigaa tanbiiha in lagu fasiraa fiican oo waxba munaada aan la qadarin, waana wejiga marka Ibnu Maalik uu waxa weeye arjaxay oo kitaabkiisa Altawdiix limushkilaati asaxiix kitaabka la yidhaahdo, oo axaadiis saxiixulbukhaariga markaysaga wejiyada yacni icraab ahaan saxdaa uu caddaynaayo sida markaa loo icraabaayo. Wuxuu odhanayaa labada weji waxa arjaxa in tanbiih la yidhaahdo, waayo marnaba ma soo aroorin munaadaha in la sheego. Haddii munaadahaasi maqsuud ahaan lahaana wakhtiyada qaar buu iman lahaa iyadoo munaadihii la sheegaayo. Nusuusta eeg, mar kasta wuxuu ku yimaadaa biduuni munaadan, iyadaan munaade la sheegin. In la yahay mar walba waa xadfan yahayna dee sax noqon mayso. Saas aawadeed waxay noqonaysaa marka in la yidhaahdo waa xarfu tanbiih in la yidhahdo. Uma lam yuqadar dalika lii, intaa dabadeed layma qadarin buu yidhi kaas. Arrinkaa mid lay qadaray ma aha oo layma qorin, saas aawadeed ma dhicin. Fatafiqtu, waxaan gudagalay, idaa kharajtu markaan soo baxo, fi nnaasi dadka dhexdooda aan ku soo baxo, bacda khuruuji rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii ilaahay markuu baxay dabadeed markaan soo baxo waxaan gudagalay yaxsununii inuu imurugo gelinayo, annii laa araa lii uswatan, inaan arkayn cid markaa ku dayasha iigu sugan tahay inaan arkayn, ilaa rajulan maqmuusan calayhi fi nifaaq. Ciday kudayasha iigu sugan tahay ma arag buu yidhi. Kudayashadiibaa waxay noqon kartaa mid wanaagsan iyo mid xunba, marka sidaa laga dhigo ayay waxay noqonaysaa markaa istisnaagu in muttasil noqdo. Laakiin kudayasho wanaagsan haddii looga jeedo kani markaa kama hadhayo. Ciday kudayashaba iigu sugan tahay noocay doontaba ha noqotee ma arkin buu yidhi, ilaa rajulan nin mooyaane, ninkaasoo maqmuusan calayhi lagu ceebeeyo ama lagu dhaleeceeyo, fi nifaaqi munaafaqnimo lagu tacniyo lagu dhaleeceeyo mooyaane. Khamsigu waa xaqiraadda markaysagaa weeye, yani waa lagu dhaleecanaya, waa lagu xaqiraya. Alkibru bataru alxaqi wa ghamtu nnaas, wa ghamsu nnaasna waa loo soo naqliya. Aw rajulan ama nin mooyaane, ninkaasoo miman cadara allahu tacaala ka mid ahaaday kuwa Allah u cudurdaaray oo min adducafaa'i, yacni markaa ducafada ka mida. Wuxuu tilmaamayaa markii magaaladii Madiina nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankii muslimiinta la socday ay ka baxeen, waxay noqotay magaaladii Madiina inay markaa waxa weeye raggiiba ku yaraadaan. Haddaan soo baxo is idhaahdo yaa kula mida, waxaan arkaan buu yidhi, yacni cid ama munaafiqnimo lagu ceebeeyey oo lagu dhaleeceeyey, ama mid ilaahay u cudurdaaray oo markaa ah markaa kuwii dacafada ahaa ama indhaha la'aa ama laangaraha ahaa ama waxa weeye markaa xanuunsanayey, yacni markaa kuwaas mooyaane cid kale kuma arka buuri. Cali bnu Abi Taalib nebigu waa soo reebay calayhi salaatu wasalaam, laakiin maadaama amarkii nebiga isaga lagu soo reebo Madiine inuu khaliifo ka sii noqdo loo soo reebay, dee isagu markaa kuwan kuma jiro, isagoo amar rasuul buu ku joogaa. Wuxuu doonaya nebiga inuu raaco calayhi salaatu wasalaam, oo waa kii ku yidhi markuu nebigu ku yidhi markaa jooga adigu markaa Madiine bal sii maamul oo khaliifo iga sii noqo, atukhlifunii fi nnisaa'i waasibyaan, rasuulki ilaahay uma waxaad igu reebaysaa dumarkii carruurta miyaad igu reebaysa? Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, amaa tardaa an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa ghayra an laa nabiya bacdii. War miyaanad ku raalli noqonayn maqaamkii Haaruun Muuse ka joogay oo kale inaad iga joogto oo maqaamkaasoo kale mid igaga sugan inaad noqoto? Oo markuu Muuse tegay oo Tuuru Saynaa qabtay, dee isagaa ku sii hadhay reer Banu Israa'iil oo sii maamulaayey, taasoo kale inaad markaa maqaamkaa igaga sugnaato miyaanad markaa ku raalli noqonayn? Waxaad se kaga beddelan tahay isagu nebi buu ahaa, laakiin adigu nebi ma tihid, ghayra an laa nabiya bacdii. Markaasuu raalli noqday, sidaasuu ku joogay. Marka hadalkii isaga kuma soo darin, Ila amar rasuul buu isagu ku joogaa calayhi salaatu wasalaam. Isagoo aan bixin wuxuu ka dhigan yahay isagu inuu baxay. Oo shakhsigu haddii niyadiisu dhammaystiran taho ay tahay niyad taam ah oo dhammaystiran, wuxuu awoodi karanaye sameeyey, oo si kale uu baaqday oo cudurdaar xabisay, amaba dee nebigu baajiyo uu yidhi joog, wuxuu ka dhigan yahay sidii mid ka qayb galay oo kale. Yaa raaxiliina ila albeyti alcatiiqi laqad sirtum jusuuman wa sirnaa naxnu arwaaxa, laqad sirtum jusuuman wa sirnaa naxnu arwaaxa, ina aqamna can cudrin wa can qadarin, waman aqaama calaa cudrin faqad raaxa, waman aqaama calaa cudrin faqad raaxa. Yaxzununii, halkaa maaddaa yara baraarujinaya. Ficilka xazina iyo xasana macnaheedu waa kala duwan yihi. Xazina yaxzanu waa ficil laazim ah, isagaa murugooday weeye. Xazina iyo yaxzanu markuu baabu farixa yahay oo maadiga za'da oo caynulkelimi ay hoos dhigan tahay, mudaaricana ay kor dhigan tahay, waa laazim, mafcuul ma qaadato. Xasana yaxzunu markay too baabu nasara uu yahay oo maadiga za'du ay kor dhigan tahay xasana, mudaaricana ay godan tahay yaxzunu, mutacaddi weeye, cid kaluu murugo gelinayaa. Yaa waa shay shay kale murugo gelinaya, marka mafcuul inuu ku dhaco u baahan yahay. Yaxzununii iyo yuxzinunii waa bimacnan. Markuu hamse leeyahay ee yuxzinunii la yidhaahdo, axzana yuxzinu iyo xasana yaxzunu waa bimacnan. Saas aawadeed mafcuulka markaa loo geliyey oo uu yidhi yaxzununii annii laa araa lii uswatan ilaa rajulan maqmuusan calayhi fi nifaaq, kaasuu tilmaamayaa inuu murugo gelinayo. Murugadu isagay ku dhacaysaa, waxa murugo gelinayaana waxa weeye waa cid qudwa aynaanu haysan, ciddaas marka waxa weye ama loo cudurdaaray ama markaa nifaaqa lagu ceebeeyey mooyaane. Marka laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru, ma murugo gelinayaa looga jeedaa. Liyaxzuna aladiina aamanuu loogama jeedo mu'miniintu inay murugoodaan, ee liyaxzuna inuu murugo geliyaa laga tilmaamaya, shaytaanku buu doonayaa. Liyaxzuna faacilkeedu wuxuu noqonayaa shaytaanka oo huwa ah oo u noqonaysa shaytaanka. Ya mafcuulkuna wuxuu noqonayaa aladiina. Halad waxaa noqonaysa liyaxzuna aladiina si ay u murugoodaan haddii lagu fasiro, dee waxay noqonaysaa macno qalada in lagu fasirayo, waa iyadoo mutacaddi ah, mafcuulkiibaa faacil laga dhigayaa, waana halad, halad weeye. Tanoo kale culamada qaar waxay ka cabbiraan mucaddan bilxaraka, yacni xaraka lagu tacadisiiyey ficilkii oo marka waxa weeye laazim ahaa ayaa xarakadiisii markii la beddelay wuxuu noqday mutacaddi buu noqday, mutacaddi ayuu noqday. Saas aawadeed baa mawaadicda caynkaasoo kale ah sida laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, qiraa'ada kalena la akhriyay laa yuxzinuhum alfazacu alakbar. Waayahay, uswa waxaa ku bannaan laba wejioo waa uswa iyo iswa, labadabana qur'aanka waa la akhriyey. Ya hamsada in la hoos dhigo iyo in la godo labadaba. Cidda Allah u cudurdaaray waxaa loo jeedaa kuwii indhaha la'aa ama curyaamiinta ahaa ama laangarayaasha ahaa ama xanuunsanayey, yacni kuwaasaa laga tilmaamaya. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun. Walam yadkurnii rasuulullahi sala allahu alayh wasalam xataa balaga Tabuuk. Kacbun wuxuu yidhi walam yadkurnii, ima sheeginoo ima xasuusan rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam rasuulkii ilaahay xataa balaga Tabuuk, ilaa uu Tabuuk gaadhay. Intii ka horraysay ima xusinoo ima soo qaadin. Dikrigii sheegistahaa baa looga jeedaa. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa huwa jaalisun walxaal huwa isagu jaalisun uu fadhiyo fi lqawmi, ragga dhexdooda uu fadhiyo, raggii saxaabada ahaa uu dhex fadhiyo, bitabuuka meesha Tabuuk la yidhaahdo gudaheeda uu raggii dhex fadhiyo. Ba'da bitabuuk ku jirtaa waa darfiya weeye. Tabuuk ma laa yansarif baa laga dhigay, ya oo waxa weeye markaa dee ta'niis iyo calamiya ku kulmay, oo bimacnaa buqca loo jeeda. Culamada qaarkood waxay waa la sarfin karaayoo bitabuukin baa la odhan karaa, markaana waxaa looga jeedaa bimacnaa makaan in laga tilmaamaayo. Marka labadii cillaa mid meesha ka baxaysa, ta'niiskii baa ka baxaya, saasuu munsarif ku noqonaya. Maa facala Kacbu bnu Maalikin, wuxuu yidhi Kacbu bnu Maalik muxuu falay? Maa facala muxuu sameeyey Kacbu bnu Maalikin, Kacboo ina Maalik ahi. Fa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi min banii Salimata, banii Salima ka mida, yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, xabasahu waxaa xabisay burdaahu, labadiisii macawisood, bimacnaa macawistiisa iyo go'iisaa xabisay, iyo wannadaru eegistuu eegaayo fii cidfayhi, labadiisa dhinac uu eegaayo oo iscajabinaayo ayaa xabisay. Hadal xun ayuu cabbiray, naftiisa in wax ku jireen ayaa markaa dhici karta. Banii Salima laamku waa hoos dhigan yahay, Nusakha qaar way kordhigayaan oo uu ka mid tahayba nuskhada Daarulminhaaj, laakiin saxdu waxay tahay waa in salima yahay bikasri laam laa bifatxiha. Faqaala lahu Mucaadu bnu Jabal, faqaala lahu ninkii wuxuu ku yidhi Mucaadu bnu Jabalin, Mucaad oo ina Jabal ahi, bi'sa maa qulta, wax la yidhaahdo waxaad tidhi baa u xun. Wallaahi yaa rasuula allaahi, Allah baan ku dhaartay rasuulkii Ilaahayow, maa calimnaa calayhi ilaa khayraa, kuma ogin ninkaas khayr waxaan ahayn kuma ogin. Fasakata rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, waa aamusay rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam, waxba kama odhan. Yacani waa inkaar munkarkii la inkirayo weeye markuu leeyahy bi'sa maa qulta. Waana taskiyeeyey Kacbu bnu Maalik oo wuxuu yidhi Allah baannu ku dhaarannaye rasuulkii Ilaahayow, khayr waxaan ahayn kuma ogin. Yacni hadda wuxuu ku maqan yahay ma garan karno, ma cudurdaar baa ma cudurdaar la'aan baa, taa kama hadlin. Laakiin arrinka hadda loo jeediyey ayuu ka daafacay, waanu taskiyeeyo, waa ammaanay. Xaalkiisii hore saasaanu ku ogeyn. Markaasaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam ka aamusay. Oo bimacnaa inkaarka Mucaad uu ku inkiray nebigu calayhi salaatu wasalaam waa taqriiriyey. Taqriirkuna waa xuja sharciya, xuja sharciya weeye. Ninkii hore sidiisii baa la taqriiriyena la odhan maayo ninkan hore waa tan markaa lagu inkiray. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi fain lam yastatic fabilisaani. Marka carabkii baa lagu inkirayoo waa taa marka waxaway arrinkiisii la inkiray. Maadaama la inkiray, inkaar labaad laazim maaha, laakiin ta dambe taqriir bay noqonaysaa, ilaa laguma inkirine. Nebigu waa u taqriiriyey calayhi salaatu wasalaam, sidaas aawoodee waa xuja sharciya. Waxaa laga qaadanayaa cidi hadday cid markaa tacnido oo ciddaa loo qaato in xaqdarro lagu tacninayo, in la daafacaa inay fiican tahay, in la daafacaa inay fiican tahay ayaa laga qaadanaya. Mucaad ibnu Jabalna siduu u daafacayaa sidaas weeye. Waa jirtaa marka waxa weeye Kacab inuu markan dee waxa weeye qaldamay oo dee ghaswadii waajibka ahayd iyo duulaankii waajibka ahaa inuu ka hadhay ou nebigu amray in la soo baxo. Laakiin taas inuu ku qaldamay sheegi mayso in cujbi iyo kibir iyo waxyaalaha kale inay ku sugnaayeen, aafaadka kale. Waxyaalaha iscajabinta iyo kibirkuna waxay ka mid yihiin waxyaalaha qofka halaagay ka mid yihiin. Xataa hadduu qofku wax ku qaldan yahay, waxa kale aanu qabin, haddii dhalada laga saaro in laga daafaco waa laga qaadanaya. Waxaana soo aroortay man dabba can cirdi akhiihi kaana xaqan calayhi an yaduba allahu wajhahu can innaar, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Qofka daafaca cirdiga walaalkii, yacni xaqdarro wixii looga sheego ka daafacaa, Ilaahay wuxuu isku waajibiyey aakhiro inuu wejigiisa markaa naarta ka daafacayo, ka celinayo. Wa fii lafdin man radda can cirdi akhiihi radda allahu wajhahu can innaar. Fa baynaa huwa calaa dalik, wakhti gudihiisoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sidaa ku sugan yahay, ra'aa wuxuu arkay rajulan, nin buu arkay mubayidan, dharkiisu cadcad yihiin oo dhar cadcad xidhan. Mubayidan sida saxiixa waa in ba'du kor dhigan tahay, ya'duna shadan tahay, hoos dhigan tahayna. Mubiidan nuskho dabdinaysa waan arkay, laakiin dabdi bilxuruuf markay culammadu dabdinayaan mubayidan bay u dabdiyeen, sidaas ayay u dabdiyeen. Marka mubayidanna waxaa loo jeedaa laabisan asiyaab albiid, wuxuu xidhnaa dhar cadcad buu xidhnaa, oo yazuulu bihi saraabu uu la dhaqdhaqaaqayo, dhalanteedku la dhaqdhaqaaqayo. Yacanii meel fog buu ka soo muuqdaa, markaasaad waxa weeye yacni dhalanteedkii ayaad mooddaa inuu la dhaqdhaqaaqayo aad mooddaa. Dadka qaarna waxay u yaqaaniin dhalanteedka dhaan dabagaallay u yaqaaniin dadka qaarkood. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, markaasuu wuxuu ihi rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam, kun Abaa Khaysama, Abaa Khaysama noqo. Saxaabiga Abaa Khaysama la yidhaahdo noqo. Culammadu waxay yidhaahdeen duca uu ku ducaynayo inuu noqdo oo uu sidaa rajaynayo dabeedna ku duceeyey weeyaan. Waxaa kaloo la yidhi siiqada markaa wuxuu u keenay sidii ducee wuxuu uga jeeday inuu markaa waxa weeye ikhbaar uu ka warramaayo inuu Abu Khaysame yahay, sidaana waa la yidhi. Laakiin wejiga ducada ayaa sii fiican. Fa idaa huwa, waaba isagii oo Abuu Khaysamata alansaariyu, Abuu Khaysamata Alansaari uu yahay. Wa huwa aladii waa kii buu yidhi, Kacab baa odhanaya, tasadaqa bisaaci tamri, sadaqadaystay saaca timirta ah, xiina goortii lamazahu ay dhaleeceeyeen almunaafiquuna, munaafiqiintu ay dhaleeceeyeen. Waladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi alsadaqaati waladiina laa yajiduuna ila juhdahum. Yacnii aayadda yani ninkii lagu tilmaamayey weeyaan buu leeyahay Kacbu bnu Maalik, Abaa Khaysam uu ahaa, oo saac timiruu keenay oo saacii u keenay ayay munaafiqiintii waxay yidhaahdeen.
Ilaahay khani buu ka yahay, ninkani saaca yare u keenay. Haddaba axaadiisu kale waxaa ku soo aroortay ninkaasi in Abu Caqiil la odhan jiray, Alxabxaab in la odhan jiray magaciisa. Kacabna hadda wuxuu ku sheegay Abuu Khaysame inuu yahay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxay aqbali kartaa tacadudo in waxa weeye labada markaa mid walba inay markaa aayaddu ku soo degtay oo markaa waxa arrinku tacaduday. Oo marna waxa weeye markaa ninkan yani uu sidan sameeyey, marna ninkaa kale saxaabigaa kale sidaa sameeyey. Labada saxaabiba inay sameeyeen baa lagu xambaarayaa bay bacdu ahlicilmi yidhahdeen. Xiina lamazahu goortay dhaleeceeyeen almunaafiquuna, munaafiqiintu ay dhaleeceeyeen oo sadaqadda inta yare uu bixiyey ay ku dhaleeceeyeen, isna wax badan ma haysan. Qaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi, falammaa balaganii markay i soo gaadhay buu yidhi, anna rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ee rasuulkii Allah qad tawajaha u soo jeestay qaafilan xaaluu soo noqonayo min Tabuuka, Tabuukuu ka soo noqonayo, xadaranii waxa igu soo xaadiroo igu yimi basii murugadaydii baa igu timi. Yaa markii la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam hadda waa soo jeesanaya, waa soo noqonayaa, markaasaa murugada igu soo xaadirtay. Basii waxaa loo jeedaa xusni. Fatafiqtu waxaan gudagalay atadakkaru alkadiba, inaan xasuusto alkadiba, been inaan xasuusto ururiyo ayaan gudagalay. Tafiqa waa afcaalu shuruucay ka mid tahay. Afcaalu shuruuca iyo antana lama kulmiyo. Yaa yacni anta iyo afcaalu shuruuca lama kulmiyo. Sababta loo kulmi waaye waxay tahay afcaalu shuruucu waxay sheegayaan xaal bay sheegayaan markaa wax dhacaya. Antuna waxay sheegaysaa wax soo socda ayay sheegaysaa. Markaasay iska hor yimaadeen, saasay u kulmi waayeen. Wa tarku an macdi shuruuci wajaba, an in laga tago ficiladii shuruuca u saaxiibka ahayd waajib weeyaan, waa ka odhanaayo Ibnu Maalik. Fatafiqtu waxaan gudagalay atadakkaru alkadiba, inaan xasuusto been inaan xasuusto ayaan gudagalay. Wa aquulu aan idhaahdo, atadakkaru bay ku cadfantahay ama jumla xaaliya laga dhigo. Waxaan beenta xasuusanayey walxaal ana aquulu, xaal anigu aan odhanayo. Ana waxaynu u qadaraynaa mar haddii markaa ficil mudaaric markaa oo musbati uu dhacay, xaal uu dhacay, waawgu inuu ka madhnaadaa laazim ahayd. Haddana waaw baa la socda. Saas aawoodee ahlucilmigu waxay yidhaha haddii waaw ku jiro ficilkaa mudaaricoo musbatka ayna uu dhacay, xaal uu dhacay, waxaa markaa la qadarayaa isim baa la qadarayaa, jumla ismiya inay tahay baa lagu awilaya. Yacni markaa saasaa lagu awilaya. Yacni marka waxa weeye saasaa loo odhanaya wa ana. Waxaan beenta xasuusanayey wa ana walxaal ana anigu aquulu aan odhanayo ayaan xasuusanayey. Bima akhruju maxaan kaga baxayaa? Waa maadii istifhaamiyada ahayd. Yacni waxa markaa meelaha qaarkood ay u soo aroortay oo xadiiskan laftiisa loogu soo naqliyey bimaa, laakiin sidaasi ikhtiyaarka waa khilaafsan tahay oo maada istifhaamiyada haddii xaraf galo in alifka la gooyaa waa waajib. Daruuratu shicir mooye si kale alifka looma baaqi yeelo. Camma yatasaa'aluun, bima yarjicu almursaluun, fiima anta min dikraaha, fii maa lama odhan, bimaa lama odhan, cammaa lama odhan. Daruuratu shicir baa loo baaqi yeeli karaa markaa alifkaas. Saasay markaa mashhuuroo caan ah. Inkastoo daa'ifo culammada ka mida ay yidhaahdeen maya marmar waa dhacdaa si qaliila inay carabi ugu hadashay, marka ikhtiyaar bay tahayoo ikhtiyaar ahaan bay ku bannaan tahay, laakiin waa qaliil, sida kalena waa kasiirkii. Wejigaana waxaa iyadayay qiraa'a shaadda in la soo naqliyey cammaa, in qiraa'a shaada lagu akhriyey. Qur'aannimo yaan loo akhrinine, laakiin carabi ahaan baa loo xujaysan karaa. Bima akhruju maxaan kaga baxayaa, biayi shayin akhruju maxay baan kaga baxayaa, min sakhatihi cadhada nebiga calayhi salaatu wasalaam maxaan kaga baxayaa. Damiirka haaduu nebigu u noqonayaa hadan berri. Sakhat ghadab bay la macno tahay wasnan wa macnan. Wa astaciinu calaa daalika, wa astaciinu waan kaashanayey, waa kaalmaysanayey calaa daalika kaasoo been ururinta ah, bikulli dii ra'yin mid kastooo ra'yi u saaxiiba oo min ahlii ehelkayga ka mida, bimacnaa qaraabadayda ka mid ah. Yacani dadkii qaraabadayda ahaa baan idhaahdaa, bal hadda marka waxa weeye maxaan idhahdaa, bal hadalka ila toostoosiya, hadalka yaa aan ku cudurdaaranayo nebiga ula tegayo calayhi salaatu wasalaam, bal ila toostoosiya sidii wax run u eg ha noqdee. Ehelku kaashanayay ahaayeen. Suu tan saxaabadiiba wada baxeen ee markaysagaa cidda hadhayba waxay noqotayba Ama cid markaa munaafiqnimo lagu dhaleeceeyo, ama cid cudurdaar leh, ama marka waxa weeye ciduu markaa nebigu reebay oo Cali bnu Abi Taalib ah, oo mas'uuliyadda Madiine inuu ka sii mas'uul noqdo oo uga sii khaliifo noqdo uu reebay. Waxaa la odhanayaa yacni ciddan uu kaashanayey waa noqon karaan kuwanba inay soo galaan, markaa waa noqon karaan. Waxaa kaloo soo geli kara dumarka laftoodii baa soo geli kara, yacni dumarka laftoodii ayaa markaa soo geli kara, ila ra'yi bay leeyihiin. Kuwan munaafiqiintaana waa noqon karaanoo markaa qaraabo uu leeyahay, yacni kuwaasi waa noqon karaan. Marka labada qayboodba waa soo geli karaan. Falammaa qiila, markii la yidhi ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay qad adalla, waa ina soo hadheeyey, qaadiman, bimacnaa waa soo dhowaaday. Adalla waxaa loo jeedaa waa soo dhowaaday, kaannahu inuu hadhkiisiba soo gaadhayo. Asal ahaan adalla waa ina soo hadheeyey weeye. Qad adalla waa soo dhowaaday, qaadiman wuxuu soo dhowaaday xaaluu markaa waxa weeye imanayo ayuu soo dhowaaday. Zaaxa cannii waxaa iga tegey oo markaa iga suulay, zaalay la macno tahay. Zaaxa waxaa iga tegey cannii xaggayga albaatilu, baatilkii baa iga tegoo beentii baa kala yaacday. Xataa caraftu, xataadani waxa weeye markaa waa tii ibtidaa'iyada ahayd weeye. Xataada ibtidaa'iyadaana ma macna alfaa baa loo fasirayaa mise waxaa loo fasirayaa macna alghaaya? Labada wejiba culammadu waa sheegeen. Xataa caraftu ay fa caraftu, waxaan gartay, ama sidaa waxaan ku sugnaa xataa caraftu ilaa aan gartay annii lam anju. Xataa caraftu ay fa caraftu, waxaan gartay annii anigu lam anju minhu inaanan kaga badbaadayn nebiga calayhi salaatu wasalaam, damiirka haaduu nebigu u noqonayaa, bishayin wax inaanan kaga badbaadayn sababtiis abadan weligay. Fa ajmactu, waxaan go'aansaday. Jamaca iyo ajmaca waxay ku kala duwan tahay, jamacana waxa daatooyinkee la kulmiyaa la yidhahdaa, ajmacana casmiga iyo go'aankaa la yidhahdaa. Fa ajmactu waxaan go'aansaday sidqahu, runsheegga nebiga anuu run sheegayo, damiirka haaduu nebigu u noqonaya, inaan nebiga run u sheego baan go'aansaday. Wa sabbaxa rasuululahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii ilaahayna sala allahu alayh wasalam goor subaxnimo ah ayuu ku soo waabariistay, yacni markaa Madiina, oo subaxnimuu soo degey. Nusakha qaarna waa asbaxay qorayaan, qaarna waa sabbaxay qorayaan. Labada saxiix baana ku kala duwan, oo Bukhaari iyo Muslim midna waxay ugu sugan tahay wa sabbaxa, midna waxay ugu sugan tahay wa asbaxa. Ya ayay ugu sugan tahay. Bukhaari waxay ugu sugan tahay wa asbaxa, Muslimna waxay ugu sugan tahay wa sabbaxa. Nusakha riyaadkuna qaarba mid bay qorayaan. Wa asbaxa marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa wa asbaxa wuxuu noqday rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay qaadiman mid imanaya ayuu noqday. Qaadimanna marka waxay noqonaysaa khabarkeedii, ilaa asbaxa waxay ahayd yacni akhawaatu kaanay ahayd. Wa sabbaxa nuskhada ah yacni goor subaxnimo abuu soo degay bay noqonaysaa, nazala sabaaxan, goor subaxnimo abuu soo degay rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay Madiina waa ku soo waabariistay. Qaadiman xaal baa markaa laga dhigaya, ila sabaxa iyadu marka akhawaatu kaana kama mid ahayd. Qaadiman xaaluu yimi ayuu ku soo waabariistay Madiina. Wa kaana wuxuu ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam idaa qadima markuu ka yimaado min safarin socdaal markuu ka yimaado, bada'a bilmasjidi, safar markuu ka yimaado bada'a waa bilaabi jiray bilmasjidi, masjidkuu ku bilaabi jiray. Oo intaanu guryaha tegin ayuu masjidka marka hore geli jiray oo masjidka markaa uu degi jiray. Oo fa rakaca fiihi wuxuu ku tukan jiray rakcatayni, laba ragcadood buu ku tukan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uma jalasa, intaa dabadeedna waa fadhiisan jiray linnaasi, dadka aawadood buu u fadhiisan jiray, dadku u fadhiisan jiray si ay dadka ugu yimaadaan ay u salaamaan, si khabarkii markaa waxa magaalada u galo oo waxa weeye markaa reerihiina kedise aynay ugu noqon, yacni markaa imaatinka markaa waxa weeye raggooda ay u imanayaan si aynay kedise ugu noqon ee u sii war helaan oo waxa weeye markaa waxaa dhici karta dee xaalad aynay jeclayn inay ku arkaan oo ay xoogaa wax sii habeeyaan oo wax wanaajiyaan. Marka marka horena waxaa la soo degey oo nebigu soo degay calayhi salaatu wasalaam meel Madiine ku dhow, si uu goor hore oo subaxnimo ah uu Madiine u soo galo aanu habeen u gelin. Marka waxa weeye marka safar lagu maqan yahay iyadoo ruuxii aan laga warqabin inuu guuro ku soo galo oo xaafaddii iska galo iyadaan la sii ogeyn, tan noocaasi munaasib maaha. Xadiis nahyiyaa jiroo reebaaya oo cilladana waa tilmaamayaayo, kay tastaxidda almughiibatu wa tamtashida shacisa, Si ay qofka dumar isu hagaajiso oo dee xaaladu marka waxa weeye aan fiicnayn ninku aanu ugu iman. Ya, si aanu ninku ugu iman. Ila waxaaba dhici karta marka waxa weeye in marka xaaladda aan fiicnayn oo marka xagga marka nadaafadda iyo xaaladda iyo guriga habayntiisii aynay hagaagsanayn in marka waxa weye la dhibsadaaba dhici karta. Oo taasi marka waxa inay naftooda wax isu galaan baa laga taxadiraya, masaalixda la ilaalinaya, maslaxada ayaa la ilaalinaya. Marka cillada maadaama la gartay, haddii la sii og yahay yacni xaalka noocaasa, waxaa laga qaatay culamada qaar ka daliishadeen inayn dhib lahayn. Ya, weliba marka riwaayaadka qaarkood waxay ku soo aroortay idaa ataala axadukum alghayba, hadduu midkiin maqnaanshaha dheereeyo oo wakhti dheer maqnaado. Taana waxay yidhahdeen culamada qaar waxaa laga fahmayaa haddii waxba marka aynay ahayn wuxuu maqnaaye markaysaga ay maalin ama laba tahay oo kale, ya, oo weliba la sii og yahayna dee inuu imanayo, yacni marka waxba dhibi kuma sugna. Bada'a bilmasjidi, masjidku ku bilaabi jiro, fa rakaca fiihi, wuxuu ku tukan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam ragcatayn, laba ragcadood. Laba ragcadood buu rukuuci jiray, waa ku tukan jiraa loo jeedaa. Uma jalasa, deedna waa fadhiisan jiray, linnaasi, dadku u fadhiisan jiray si ay u soo istiqbaalaan oo waxa weeye markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam imaatinkiisa ugu farxaan oo ugu bishaaraysaan, yacni markaa saasoo kale. Falammaa facala daalika, markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaas sameeyey, jaa'ahu waxa u yimi almukhallafuuna, kuwii la dibriday ayaa u yimi ee aan nebiga raacin calayhi salaatu wasalaam. Waxay u yimaadeen yactadiruuna ilayhi, xaalay u cudur daaranayaan bay u yimaadeen, wa yaxlifuuna, aynay dhaaranayaan. Tanoo kale waxba qadari maysid haddaad yactadiruuna aad markaa xaalayso, waxay noqonaysaa wayaxlifuunana waawulcadfi weeye, waawulxaal ma aha. Waawga la diidaye mudaarica loo diidaya hadday jumladu xaaliyad noqotona waa waawulxaalkee, waawulcadfiga maaha. Wayaxlifuuna ay dhaaranayaan iyo xaal ay dhaaranayaan lahu, nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u dhaaranayaan. Waa munaafiqiintii baa markaa cudurdaar beena ay sidii u daldalaya, wallahana ku xagafsiinaya. Wa kaanuu waxay ahaayeen bidcatan wa amaaniin, dhowr iyo 80 bay ahaayeen, rajulan nin. Faqabila minhum, nebigu waa ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam calaaniyatahum, muuqaalkoodii sare iyo daahirkoodii ayuu ka aqbalay. Wa baayacahum, waana la baayactamo oo baycadu u jadiidiyey ballankii markaysa markaa inuu cahdigii islaamnimada yacni uu kula ballamayey iyo jihaadka ayuu markaa u cusboonaysiiyey. Horeba markaa baycada waa ula galaye, yacni mar dambu haddana la baayactamay, waa u cusboonaysiiya laga tilmaamaya. Wastakfara lahum, ilaahayna dembi dhaaf waa uga beriyey. Wa wakala, wuxuu u xil saartoo u tafwiidiyo u bandhigay saraa'irahum, sirahoodana iyo waxooda qarsoonna, ila Allaahi tacaala, xagga Allah. Yacnii axkaamta adduunya dadka daahirkooda la aqbalaa iyo waxay muujisanayaan. Ya, waatuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam innii lam uumar an anqiba can quluubi innaasi walaa ashuqa butuunahum, xadiiska saxiixa. Aniga layma farin oo layma amrin inaan dadka quluubtooda yani markaa waxba baadhbaadho, walaa ashuqa butuunahum, iyo inaan caloolahooda jeexo, uurkooda jeexo, aniga layma amrin. Axkaamta adduunya waxaa ku dhisantahay daahir. Qofku waxa uu muujistaa lagula mucaamilayaa, walow hadduu doono munaafiqnimaha qarsanayo, ilahay baa kala xisaabtamaya. Saas aawadeed daahirkii buu ka aqbali jiray, saasuu kula baayactami jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa ji'tu, yacni sidaa wuxuu ku istimraaroo ku sugnaa xataa ji'tu, ilaan imi. Yacni xataa kastoo aad aragto maadi gashay waxay noqonaysaa ibtidaa'iya. Ya, daabit baa marka ay sheegeen culammada maqaaribada qaarkood ay markaa laba bayd ku cabbirayaan xataada ibtidaa'iyada ah: mahma atat xataa qubayla almaadi aw ilmudaarici bila inkhifaadi aw qabla ina aw ida aw mubtada falaa tashuka annaha xarfu ibtida. Yacni mar kastaad aragto mahma atat xataa qubayla almaadi, maadi horteed hadday timaaddo mar kastaba, ya, aw ilmudaarici bila inkhifaadi, ama mudaaric ay gasho oo masderka lagu awilayaa mid jarmaya aanu ahayn, ficil markaa jarma galee, waxaa laga tilmaamayaa yacni masderka lagu awilayaa masder yacni markaa jaran in lagu awilaana ayna jirin ee uu iska rafcisan yahay mudaaricaas, sida qiraa'ada xataa yaquulu rasuulu, yaquula arasuulu iyo yaquulu rasuulu, ficilkii mudaaric markaa uu rafcisan yahay. Ilaa haddii la nasbiyo anbaa markaysaga meesha qarsoon masder mu'awala imanaya, masderkaasaa markaa jarmayo munkhafid noqonaya, taasna aynay ahayne ficilka mudaaric uu rafcisan yahay. Mahma atat xataa qubayla almaadi aw ilmudaarici bila inkhifaadi aw qabla ina aw ida aw mubtada falaa tashuka annaha xarfu ibtida. Waa saas wuxuu yidhi xataa ji'tu, ay istamara hada alamru xataa ji'tu.
Macnaha ghaayadu kama baxayso culamada qaar waa yidhaahdeen. Waa weji culamada bacdu ahlicilmi, culamada carabiyada qaarkood ay mareen, ibtidaa'iyaba ha noqotee. Arrinkaasi wuxuu istimraaro cayn ka ahaa xataa ji'tu ilaan imi. Ama fa sababiyaa lagu macnaynayaa oo wuxuu noqonayaa xataa ji'tu ay faji'tu waan imi. Sida mashhuurkiina waa sidan dambe, laakiin ta kalena culamada carabiyada qaarkood baa sheegay. Kitaabka futuuxaadkaee markaa jamalka la yidhaahdo marba mid buu maraa xataada ibtidaa'iyada. Falammaa sallamtu, markii aan salaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam, tabasama, nebigu waa dhoolla caddeeyey, tabasuma almuqdabi, shakhsi laga cadhaysiiyey dhoolla caddayntiisii oo kale ayuu dhoolla caddeeyey. Almuqdab waa ismu mafcuul weeyi. Sabab uu ku cadhoodaa waa kay ku dhacdo ku timi, waa lagaga cadhaysiiyey. Alghadbaan wuxuu odhan waayey. Alghadbaan waxay sheegaysaa dee waxa weeye markaa joogtay sheegaysa, ya waa sifa mushabbaha bismi alfaacilo, waxay noqonaysaa cadho joogta ah dee inuu iska cadhoonaayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam cadho joogtaa ma cadhoon jirin, wuu farxad badnaa, wuu dhoolla caddayn badnaa, marmar qaliila buu nebigu cadhoon jiray. Marka almuqdabi siduu u yidhi waa sidaasee alghadbaani uu odhan waaye. Tabasama waa dhoolla caddeeyey nebigu calayhi asalaatu wasalaam tabasuma almuqdabi, shakhsi laga cadhaysiiyey, yacni farxaddaa uu markaa qaalib ahayd iyo markaa waxa weeye dhoolla caddayntee shakhsi laga cadhaysiiyey dhoolla caddayntiisii ayuu dhoolla caddeeyey. Uma qaala, dabeedna wuxuu yidhi tacaal, kaalay. Tacaal asal ahaan waxa weeye waa kaalay baa loo jeedaa, lakiin asal ahaan waxaa laga soo qaatay shakhsi meel sare ku sugan oo shakhsi meel hoose ku sugan u yeedhaya oo le tacaal, bimacnaa waxa weeye ay irtafico, sare u soo kor. Asalku halkaasi ka soo jeedaa, laakiin markii dambe waxaa loo isticmaalay si shaa'icoo aan makaan sare in lagu sugan yahay inay shardi ahayn. Tacaala, kaalay buu yidhi. Kaalay buu ku yidhi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Kacb ibnu Maalik. Fa ji'tu waan imi, amshii xaalaan soconaya ayaan imi, xataa jalastu, bimacnaa fajalastu waxaan fadhiistay bayna yadayhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam hortiisaan fadhiistay, gacmihiisa ka hor baan fadhiistay, hortiisaan fadhiistay. Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi, maa khallafaka, maxaa ku dib riday, maxaa naga kaa reebay? Alam takun miyaanad ahayn qad ibtacta, kii iibsaday miyaanad ahayn, dahraka dhabarkaagii, bimacnaa tulud marka aad fuusho oo aad rakuub ka dhigato mid iibsaday miyaanad ahayn. Dahriga weliba waxaa loo isticmaalaa waa inuu geel yahay, wax culays qaadi kara waa inuu yahay. Ya yacni tulud geela ood rakuub ka dhigato kii iibsaday miyaanad ahayn. Qaala wuxuu idhi Kacab, qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, innii anigu wallaahi Allah baan ku dhaartay, low jalastu haddaan fadhiisan lahaa cinda ghayrika, adiga cidaan ahayn agtiisa haddaan fadhiisan lahaa, oo min ahli dunya, dadka adduunyada ku sugan ee ehelkeeda ah ka mid ah haddaan la fadhiisan lahaa, la ra'aytu waxaan markaa ra'yiyeyn lahaa annii sa'akhruju inaan kaga baxayo min sakhatihi cadhadiisa bicudrin cudurdaaran u sheego sababtii inaan kaga baxayo, ra'yigaasaa ii muuqan lahaa. Walaqad uctiitu, wa wallaahi Allah baan ku dhaartay, laqad uctiitu xaqiiqee waxa lay siiyey jadalan, dood baa lay siiyey. Yacni nin fasaaxo badan oo markaa waxa weeye hadalka aad u yaqaano, hadalyaqaan ah oo codkar ah ayaan ahay. Marka waxaan doono waa u doodi karaa. Marka dood baa lay siiyey, bimacnaa fasaaxa iyo codkarnimaa lay siiyey. Walaakinnii ha yeeshee anigu wallaahi Allah baan ku dhaartay laqad calimtu xaqiiqee waxaan garanayaa lain xaddastuka haddaan kuu warramo alyawma maanta haddaan kuu warramo xadiisa kadibin, war beena haddaan kuugu warramo, warkaa beenta ahoo tardaa bihi aad ku raalli noqonayso sababtiisa, cannii xaggayga aad kaga raalli noqonayso, layushikanna allaahu yuskhituka calaya, layushikanna allaahu, layushikanna waxay u dhowdahay u dhowdahay u dhowdahay allaahu yuskhituka calaya, inuu Allah ii kaa cadhogeliyo, oo bimacnaa khabar uu kuu sheego waxyi ah oo aad sababtiisa iigu cadhoonayso inaan been sheegay uu kuu sheego, dabeedna aad ii cadhooto. Wa in xaddastuka haddaan kuu warramo xadiisa sidqin, war runa haddaan kaaga warramo, warkaa runta oo tajidu calaya fiihi aad iigu cadhoonayso. Tajidu waxaa looga jeedaa ay takhdabu, aad cadhoonayso. Wajadaa loo isticmaalaa macaani badanoo wajada waa helay waa la yidhaahdaa, ama waa la kulmay. Wajada waa ogaaday waa la yidhaahdaa. Wajada waa cadhooday waa la yidhaahdaa. Wajada waa murugooday waa la yidhaahdaa.
Yacni macaani badan oo kala duwan bay wajada yeelataa. Hadda halkan waxaa looga jeedaa tajidu aad cadhoonayso, calaya aniga ii cadhoonayso, fiihi yacni markaa sidqigaa sababtiis, runtaa aan sheegay aawadeed aad iigu cadhoonayso. Innii anigu la arjuu fiihi waxaan rajaynayaa cuqba allaahi caza wajal, cidhibta marka waxa weeye wanaagsan ee xagga Allah aan ka helaayo ayaan rajaynayaa, ee rabbi markaa iga raalli noqonayo, iga toobad aqbalayo, ee sawaab wanaagsan igu siinayo. Cuqbaa caaqibaday la macno tahay. Waxaa looga jeedaa caaqibo wanaagsan xagga Allah inaan ka helo, sawaab wanaagsan igu siiyo ayaana rajaynayaa. Arjuu erayga ah iyo in shaa allahu lama kulmiyo. Saas aawadeed kuma darin innii la arjuu fiihi cuqba allaahi caza wajalla in shaaa allahu ma odhan. Saas aawadeed ahlucilmigu waxay yidhaahdeen shayga mustaqbaligaa markaad sheegayso haddaad rajaa raaciso aad tidaa saasaan rajaynayaa, in sha allahu lagu dari maayo. Axaadiis badan bayna ku soo aroortay. Ya wa innii la arju allaha an akuuna akarahum taabican. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan rajaynayaa nebiyada ka ugu atbaacda badan inaan noqdaan rajaynayaa. Marka bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen laa yujmacu bayna alrajaa'i yani watacliiqi bilmashii'a, labada lama kulmiyo. Wallaahi Allah baan ku dhaartaye maa kaana lii min cudrin, innaba wax cudurdaar iima sugnaan, haba yaraadeen. Waa caam oo weliba marka waxa weeye waa nakira marka fii siyaaqi nafyi oo weliba midna la geliyey litansiisi cala alcumuum, si ay cumuumka nas ugu noqoto. Wax cudurdaaroo ii sugnaaday ma jiro. Wallaahi Allah baan ku dhaartaye maa kuntu maan ahayn qatu weligay aqwaa mid ka xoog badan xagga jidhka, walaa aysara ka maal badan minii aniga naftayda. Bimacnaa naftaydu wakhtigan wakhti ay ka xoog badan tahay jidhkaygu, xoolahayguna ka badan yahay, xilli kaley ka badan yihiin, ama aan ka xoog badnaa ma jirin. Markan baan ugu xoog badnaa uguna xoolo badnaa. Xiina takhallaftu canka, goortaan kaa dib dhacay, gooraan ka xoog badnaana ma jirin, gooraan markaa waxaa ka maal badnaana ma jirin. Qaala wuxuu yidhi Kacbu bnu Maalik, faqaala rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii ilaahay sala allahu alayh wasalam, amaa haada kan miyaa, faqad sadaqa, run buu sheegay. Faqum xataa yaqdiya allaahu fiik. Halkaa hainoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.